رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن سلامي walaalahayga qaaliga, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabteeda sharafta, maanta waxaan wadaa qiso iyo faa'iido. Qisada anoo wada waxay tahay gabar iyo wiil ilma habreed ahay oo waalidiintood isla jeclaadeen, isku dareen. Markay isguursadeen ayagoo isku faraxsan, maalin maalmaha kamid ahna banaanka ay ka yimaadeen gurigooda albaabkiisa oo gacan dhiig leh ay ku sawiran tahay. Maalintaas kadibna noloshoodii way isbadashay 99% ilaa heerkii ay ka gaareen nolosha. Qisadeen aa ku daawan doontiin. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Asxaabtay sharafta leh, qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Waxaa jiray gabar dhalinyaro ah, magaceeda la yiraahdo Taqriid, iyo wiil la yiraahdo Axmed. Axmed iyo Taqriid waxay ahaayeen ilmo habreed. Labadooda hooyo ayagoo yaryar ay issiisteen wiilkan iyo gabadhan, ayagaa isla jeclaaday, way issiisteen. Laakiin hal midaa jirto: dadka la siiyo badanaa ayagoo yaryar, ama ilmo habreed ama ilmo adeer ama ilmo abte, ilmo eedo, waxaa jirta inuu qof qofka kala jeclaado, kusoo aqliyeysto asagoo qofkaas kala jecel, ama wiilka inuu gabadha jeclaado uu ku aqliyeysto, yaraanta la siiyo, markii ay weynaatan ay diido oo iyada aysan rabin, ama gabadha inay ku aqliyeysato inay wiilkaas jeclaato oy la soo weynaato oy niyeysato ninkaas ninka guursan lahay mustaqbalka ay la qaybsan lahayd, oo qof kaleenta aysan ku fikirin, maskaxda ay gashato, niyeysato nolosha ay la qaybsan lahayd, meeshay la degi lahayd, ilmahay dhali lahayd, siday ku noolaa lahayd inay sasawirato. Markay isla weynaadaana wiilka uu dhaho: "Aniga gabadhan ma aha gabadhaan rabay, gabadhii riyadeyda ahayd oo mustaqbal aan la qaybsan lahay ma ahan," inuu diido. Qofka kaleentana markaas waxaa laga yaabaa nolosha inay ka qaad uqdad, qofkaas inay guursan weyso, ama guurka inay ka daahdo, ama inay qofkii ay jeclaatay yaraanta lagu barbaariyay inay jeclaato, inay uqdad iyo xaasidnimo inay u qaado. Horta ma fiicna ilmaha ayagoo yaryar in la dhaho "Waa ku siiyey." Labadooda loo sheego, haddii rabaan waalidiinta isku sheegaan, ha dhahaan "Gabadhan waa kaa rabaa markay weynaato," ama "Wiilkan gabadheeda un rabaa markay weynaato." Laakiin in ilmihii ayagoo yaryar loo sheego, labadii qofood qof kamid ahna jeceylka uu ku barbaaro, qalad waaye. Qofkii kalentan uusan war u hayn ama uusan rabinba. Gabadhan waxaa la Taqriid, wiilkan waxaa la Axmed. Labadooda hooyo ayagoo yaryar ay isla jeclaadeen, way is siisteen, way isla soo barbaareen. Axmed iyo Taqriid marka waxay ahaayeen laba qof oo wax aniga aan sheegaya ka duwan. Waxay noqdeen laba qof oo ayaga is jecel, Taqriidna ay Axmed jeceshahay, Axmedna uu Taqriid jecel yahay. Waa isla soo weynaadeen, laakiin ma ahayn dad la isla sheekaysto ama la ogolyahay xataa inay isla sheekaystaan inta ay yaryar yihiin. Almuhim, Taqriid waa soo weynaatay, iskoolkii dhammaysay 18 sano markay gaartay kadib waxay gashay jaamacad. Jaamacaddii dhammaysay. Intaas iyadii Axmed islama hadlaan. Waxay isleedahay: "Axmed talow sida ugu fikiraysid ma kugu fikiraa, mase meel kale ku fikiraa? Talow ma kugu tashadaa, mase meel kale ku tashadaa?" Aaday ugalbashaa marka. Laakiin iyada xisaabtay ku darsatay inuu Axmed zoojkeeda noqon doono. Jaamacaddii dhammaysay, Taqriid waxaa ku taagan weli walwal ayaa ku taagan. Ilaah amarkiis, iyadoo shaqo aan bilaabin, aqoonna leh, wax soo baratay, markaana ku fikiraysa markaa waxbarashada dhammaysid aada guursatid Axmedkii aad jecleed, aada isheshiin. Maalin maalmaha kamid a gurigooda waxaa yimid islaan ay qaraabo ahaayeen. Islaantaas waxay ahayd islaan dhib badan, reero dhib ah, dadka isku darto, reero mashaakil ah, guryaha burburiso, gabar yacni islaan fowdadeeda iyo dhibkeeda caanku ah. Gurigooday timid. Taqriid ayaa waxay ka furtay albaabka, way soo dhaweysay, way fariisatay, hooyadeeda ugu yeertay. Hooyadeed ayaa u timid. Taqriid waa baxday, jikaday gashay, waxay usoo diyaarisay waxay cunaan iyo waxay cabaan. Qolkii fadhiga ayagoo fadhiyo waxay ugu talagashay u keentay, waa soo fariisatay Taqriid iyadani. Maamadii timid marka waxay dhahday, waxay Taqriid hooyadeed u sheegtay inay Taqriid ka rabto, inay walaalkeed u rabto. Walaalkeedna marka waa nin duurgal ah oo saa'ic ah, yacni nin duurgal ah oo xun oo mustaqbal aan lahayn oo aan shaqaysanin oo wuxuu yahay aan jirin oo dadka balwada lehna ku jiro, balwadan inuu leeyahay, inuu shaqaysanin, inuu sidiisa kaleta xataa reer aan wanaagsanin kasoo jeedo, xataa walaashiisaan gabadha usoo doonayso qof fiican ma ahan. Waxay dhahday: "Walaalkay hebel waxaan u rabaa Taqriid." Taqriid hooyadeed marka waxay dhahday: "Walaalay, Waa ku siin lahaay, laakiin sidaad og tahayba Taqriid waxay u joogtaa wiilkii ay dhashay walaashay oo Axmed ah. Axmeday u joogtaa. Marka yacni mar hore iyadoo yaraa la bixiyey, marka iga raali noqo. Marka waxay dhahday, Axmed haddaa siisay gabadhaada, muxuu usoo doonan waaye? Muxuu kaaga soo doonan waaye? Gabar weyn waaye, jaamacaday dhammaysay. Hadda waxaan isdhahnay, yacni Taqriid maadaama jaamacad ay dhammaysay, welina aan la guursanin, waxaan ku fakirnay weli inay guur u joogto. Marka haddii asaga u joogto, muxuu usoo doonan waaye? Muxuu u dhihi waaye aniga ii joogtaa? Taqriid hal ogaado si loo siiyo, arooskana ugu soo tabaabashaysto. Almi waxay dhahday, wiilka walaashayaa dhashay, walaashay aniga waa wada hadalnay, wiilkan iyo gabadhan waa la siiyey ayagoo yaryar. Ninkaasna waa nin hadda shaqo bilaabay oo asaga xaaladiis is aruurinayo intuu ka tabaabashaysanayo arooska laga gaarayo. Almuhim, islaantii hadalaa lagu qanciyey Taqriid. Marka maalintaas waxay dhahday, islaantaas waxay ii fiirisay si aan caadi ahayn, sida yacni indhaheeda waxaa iiga muuqday, waa arki doontaa arooskaas haddaa ku nasatid, haddaa ku faraxdid gurigaas, waa arki doontaa. Yacni indhaheedan ka aqrisanayay. Waxay dhahday way naga tagtay. Intaas kadib marka waxaa dhacday Taqriid inuu soo doonto Axmed doonis rasmi ah oo la siiyey mar labaad. Kadibna arooskii uu dhacay, guri qurux badan Axmed uu usoo diyaariyay Taqriid si ay u aqalgalaan. Axmedna asna wuxuu ahaay mid ku fakaro Taqriid oo jecel, rabana inuu mustaqbal la wadaago. Taqriidna marka riyadeeda way u rumooday, ninkii ay rabtay ay ku fakaraysay wuu soo doontay, wuuna guursaday. Kadib way isla safreen, waxay aadeen dalxiis, sida loo yaqaano waqtiga shahrul casalka, si ay usoo qaataan waqti. Way soo laabteen. Taqriid iyo Axmed waxaa soo dhaweeyey hooyooyinkood oo walaalo ahay ayaa soo dhaweeyey. Waxaa loo sameeyey casuumaad aan caadi ahayn, maadaama labada hooyo walaalihiin, labada good markay walaalihiin ilmana isku darsadaan, waa dareemi kartiin, waa laba qof oo isyaqaano, isla soo koray, walaalo ah, iska naxaayo. Ilmahoodana markay isku darsadaan, hooyada Taqriidna Axmed wuxuu leeyahay wiilkooda kale, maadaama walaasheed ay u dhashay. Hooyada Axmed waxay leedahay Taqriid gabadheeda oo kale, maadaama habaryar u tahay. Habaryartan sideedaba waa hooyo. Labadoodii waxay u samaysteen ilmahoodii xaflad soo dhaweyn ah. Xafladii yaa dhammaatay. Taqriid iyo Axmed waxay u wareegeen gurigii loogu talagalay inay ku noolaadaan. Waxay ahaayeen marka Taqriid iyo Axmed laba qof oo isjecel, isla ciyaara sidii caruurtii, nafta isku quuro, isku faraxsan. Xataa markay shaqada aadayaan, labadooda waxay noqdeen laba qof oo shaqeeyo. Taqriid waxay bilowday shaqo, Axmedaa markii hore shaqaynayay. Waqtiga markay shaqada aadaan, inay guri iskala sii baxaan, jaranjarta markay ka degayaan waxay ku tartamayaan yaa dhulka u hormaraayo marka hore, yaa degaayo, inay isku ceersadaan jaranjarta, inay cuntada isla cunaan, inay waqti isla qaataan, inay aada iskugu faraxsanaayeen. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday waxaan la filaynin. Waxaas waxay ahaayeen Axmed iyo Taqriid oo magaalada ka yimaadeen, gurigii ay deganaayeenna soo galeen. Guriga wuxuu ahay dabaq. Guriga markay soo galeen, jaranjartii ay kor usoo raaceen, ayagoo weliba ku tartamaya guriga yani yaa u hormaraayo albaabka guriga, oo Axmedna mar walba uu leeyahay markuu soo fuulaa guriga, isug aan toobkayga aan xeytxeyto, dhexda aan ku xirto. Almuhiim, maalintaas waxaa soo hormaray albaabka, usoo hormaray Axmed. Albaabka marka waxaa ku taagnaay oo ka laalaado lagu xiray lug dooro. Lugtaas dooro waxay lahayd dhiig. Axmed markuu usoo hormaray oo lugtii arkay, meeshuu istaagay isagoo naxsan oo yaaban qofka la ciyaarayo ciyaarta noocan oo kale ah oo lugta dooradoo dhiiggeeda leh albaabka usoo suraayo. Taqriid oo daba socotay way soo kortay jaranjartii, soo fuushay, albaabkii timid. Axmed oo meeshii taagan sidii sanamkii ay u timid. Axmed marka kuma baraarugsanayn waxaan inay sixir yihiin, inuu dhib ka soo gaarayo kuma baraarugsanayn. Wuxuu sameeyey lugtii meesha ku xirneyd uu ka furay. Sixir markii aad furaysid ama aad meel ku aragto aad soo qabanaysid, ayaad kursiyaa laga akhristaa, qur-aanaa layskaga akhriyaa. Qur-aankaas intaa waxaan aad furfuraysid, qur-aankaasaa lagu tufaa si adigan dhib uusan kaa soo gaarin. Axmed marka lugtiiu meesha ka furay, weliba waxay dhahday Taqriid anuu xanaaqsan oo dhahayo, qofka ila ciyaaraya ciyaarta noocan ah yaa waayo oo lugta doorada meesha iigu soo xiray? Almuhim, lugtay meesha ka fureen, darbigii iska masmasaxeen dhiig dhiig iyo wixii gaaray, gurigooda iska galeen. Axmed marka maalintaas kadib waxaa ku dhacday gacantii uu ku furfuray lugtaas doorada, gacantii ugu horreysay uu ku taabtay inay barartay oo inay keentay barar iyo cuncun inay la imaatay gacantii. Kadibna wuxuu tagay dhakhtar, waxaa loo soo qoray daawooyin energy iyo waxaas iyo buumaatooyin uu isticmaalo, gacanta u marmariyo.
Kuma baraarugsan waxaan inay sixir yihiin, inay wax kale yihiin. Dhowr maalmood kabacdi haddana waxaa dhacday inay Axmed iyo Taqriid haddana sidoo kale banaanka ka yimaadeen oo albaabkoodii ugu yimaadeen gacan dhiig leh oo albaabkii lagu sawiray, saas yacni lagu qabtay gacantii oo dhiig leh oo ku sawiran albaabkii. Haddana sidoo kale waxay dhaheen, yaa waay dadkan maalin dhiig iyo lafaha iyo balaayada dadka noo keenayo? Way baxeen, biyi oomay soo qaateen, albaabkii iska tireen. Laba qof oo dhalinyaro isqabto oo adduunya aan ku foojignayn oo waalidin sixraa iyo noloshiina la baabi'inayo, waxaas oo dhan aan ku fikiraynin. Waa laba qof oo ilaa yaraantooda isla soo barbaaray, isjeclaay, isniyeystay, sidii laba cunug oo kaleenta ciyaarayo, isku kalsoon, jeceelka isku qabaan waa dareemi kartiin heerka u gaarsiisanya. Laakiin waxa soo socdo kasii daran. Dhiiggii markay meesha ka dhaqeen, waxaa dhacday inuu Axmed isbedelay. Markastana asaga u hormari jiray inuu waxaas tirtiro ama lugta uu meesha ka furo, asaga u horri jiray. Maalintaas kadib Axmed waxaa ku dhacday inuu iska ooyo sidii cunug yar oo caruur ah oo kale, inuusan Taqriid la hadlaynin, la sheekeysanaynin sidii caadada u ahayd, inaysan waxba isku sheeganaynin, inaysan shaqada isku raaceynin, inuu ka gaabsanayo iyada oo dhanba, inuu wejigeeda yacni iska ilaalina inays arkaan. Waxay dhahday Taqriid, markaan qaxwada soo diyaariyo oon soo fafariisano galabtii oo kale, markay isleedahay casiriye aad isla cuntiin, inuu sii jeesanayo. Markaan kasoo jeesatana asaga uu soo fiirinayo, marka iyada sii fiirsan asaga uu sii jeesanayo, isla yaaban yahay waxaa ku dhacay, indhaheeda indhahiisan uu kala ilaalinayo. Haddana Axmed waxaa ku dhacay inuusan cuntadii guriga ka cunaynin. Markuu imaado wuxuu leeyahay, waa soo casheeyey, waa soo qadeeyey, shaqadan wax kusoo cunay. Cuntada ay ugu talagashay marka keligeeda iska cunto. Way yaaban tahay ninkan siduu isku bedelay, waxa ku dhacay. Maantaba waxay dhahday, Axmedow, maanta cunto banaanka kasoo cunin, anigaa qadanoo diyaarina. Horta intaysan qadadaas diyaarin, waxaa dhacday maalin inuu dhahay, waxaan banaanka nooga doonaya hambeegar oo casho ah, isii sug. Wuu baxay, wuu soo daahay. Markuu soo daahay, Taqriid dariishada gurigay furtay si ay u fiiriso baabuurkiisa ma soo socdaa, ma soo dhow yahay. Waxayba aragtay Axmed oo guriga hoostiisa baabuurkiisa uu taagan yahay, cashada uu soo gadayna meesha ku cunaayo, baabuurka dhexdiisa fadhiyo, meeshiisa ku casheynaa. Iyadoo la yaaban cashadii soo dhammaystay, wuu soo noqday, wuu yimid. Wuxuu yidhi, cashadaada waa tan aho, qaybteedii u keenay. Waxay dhahday, adigana? Wuxuu dhahay, maya, aniga casho ma rabo, casho ma rabo, casho igama hays inaan cuno, marka adigan kugu talagalay. Marka ma raba ninka inuu hadal la wadaago, inuu cunto la wadaago, inuu gogol la wadaago, inuu ay shay, inuu wax la wadaago dhan ma rabo. Wuu iska ilaaliyaa, lama hadlo, lama sheekaysto. Maanta marka waxay dhahday, Axmedow, maalmahan oo dhan banaanka wax kasoo cuntaa, guri waxba kama cuntid, anigaa maanta qada kuu diyaarinayo, banaanka wax kasoo cunin, waa isla qadaynaynaa maanta, imow. Wuxuu yiri waaya. Axmed wuu yimid. Taqriid waxay diyaarisay qadadii. Albaabka horta markuu soo galay, wuu iska soo furay albaabkuu, darbay ku dhuftay isagoo dhibsanaya guriga. Iyadana Taqriid maanta qada fiicanay karisay, way labisatay, gurigiiya carfisay, iyadiyaa is carfisay. Waxay isleedahay maanta odagaaga jawiga u badal, waqti isla qaata, ka farxee, soo dhaweeyey. Almuhiim, Taqriid waxay soo dhigtay qadadii. Axmed wuu soo fariistay, dharkii soo badashtay, miiskuu fadhiyaa, cuntadii marka qaandadii ku dhaxayaa. Marka ma rabo inuu cuno, ma rabo inuu iid kasoo horjeesto oo dhan. Ilaa markii dambe qaandadii intuu qabtay uu tuuray, uu darbi ku dhuftay. Wuxuu yiri, qadadaadana ma rabo, ee dharkaaga iyo gurigan wax kaa yaalo aruurso, guriga familkaagana aad. Maxaa dhacay? Waxba ma dhicin, ani kuma rabo, mana ku jecli, mana rabo inaan nolol kula wadaago, guriga familkaaga bax aad. Wax yaroo markaas iyada yacni muhiim u ahaayay soo aruursatay, walaalkeeday wacatay. Iyada waxay u malaysaa xanaaq iska caadi ah. Waxay isleedahay ninka intuu ka xun yahay, maxaa ku dhacay, yaa soo diray, yaa bedelay? Walaalkeeday wacatay, waxay dhahday, ii imow, problem yaraa guriga iga haysto. Walaalkeed wuu u yimid, waxay isla kulmeen Axmed. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, anigu walaashaa ma rabo, waa iga soo dhammaatay, waxaa rabaa inaa furo. Walaashaa wado, gurigan waxay ka yaala ha qaadato. Gabadhii marka qol kale ku jirta Taqriid, walaalkeeda usoo galay. Waxay dhahday, ninkan wuxuu rabaa inaa kala tagtiin. Wuxuu yidhi, bise iga tahay, way iga soo dhammaatay, mana rabo. Waxay dhahday, macquul maahan, Axmed waxaas ma igu sameynaya, ani Axmed saas ima dhahayo, Axmed fudeedkaas iguma furaayo. Haddaadan i aaminaynu yiri, kaalay marka soo bax. Wuu soo waday, Axmed agtiisuu keenay. Wuxuu yiri, fiiri, hadalka adiga aa ii sheegtay Taqriid waa aamini la'dahay, inaa furi rabtid, inaadan rabin, inaadan arki karin, waxaas o dhan waa aamini la'dahay. Adiga horteeda ka dheh Taqriid, ha ku maqasho adi. Wuxuu yiri, fiiri, Ani kuma rabo, mana ku jecli, walaalkaa raac, gurigan wixii kaa yaalana qaado, waana ku furaa. Teeda kale wuxuu maxaa furiinka, maxaaba yacni waqti kale maxaa uga dhigaa, hadeertanaaba ku furaa, waa iga furan tahay, alaabtaada qaado, laba dalaaqa iga furan tahay, gurigaaga aad. Alaabteedii aruursatay, waxay imaatay guriga familkeedii. Maalintii dambe waxaa dhacday Axmed inuu ka daba keenay isla maalintii dambe warqadeedii, inuu ka daba keenay oo cadaynaysa warqada furiinkii, inuu gurigii xaraashay, alaabtiina gaday, alaabtii fadhigii, jiifkii, waxyaabahaas inuu xaraashay, iyo inuu guriga ku wareejiyey ninkii uu ka ijaartay inuu ku wareejiyey. Halaas waxay rajo ka qabtay Taqriid inuu Axmed rajactu dhihi doono, inuu soo ceshan doono, inuu ka noqon doono. Suurtagal weyla noqon weyse, mana ka quusanin. Laakiin waxaa dhacday inuu Axmed baxo, uu naag doonto, gabar kale inuu doonto. Gabadhii kale markuu doontay, wuxuu ugu sheekeeyey markii la dhahay xaaskaagii hore maxaa ku kala tagteen, wuxuu dhahay ma ahayn qof wanaagsan, qof guri ku fiican ma ahayn, qof cunto karinta ku fiican ma ahayn, marka way anfici weysay, nafteeda kuma qancin, sidaas darteedaan ku kala tagnay. Warkii waa la qaadqaaday, waa la warwareejiyey, waa la warwareejiyey. Warkii waxaa loo keenay Taqriid. Taqriid waxaa la dhahay Axmed wuxuu kaa sheegaa rumiyaa? Waxay dhahday Axmed muxuu iga sheegay? Waxay dhahday Axmed wuxuu dhahay Taqriid kuma wanaagsana dhaqanka guriga, cunto karinta, nidaamka, wax ay ku fiican tahay ma jirto. Taqriid oo yaaban waxa uu Axmed ka sheegayo, Axmeday wacday, waana ilma habreed, jeceyl soo wadaagay, nolol qaybsaday, isguursaday, si aysan iyada fahamsanayna ku kala tageen. Way wacday, waxay dhahday Axmed maxaa waxaa iga sheegaysid? Walaalo, furiinka adigaa keenay, ani haddaan qaldanahay oo wax aan ku xumahay ay jirto waa i dhihi kartay bedel, ima dhihin weligaa waxaana ku xuntahay Taqriid, waxaanan kugu dhibsaday ima aadan dhihin. Waa isku faraxsaneen, si qurux badan u wada nooleen. Adiga haddii aad damacday inaad naa kala guursatid, maaha inaa adiga sumcadeeda ani ku ciyaartid. Aniga laftirkayga nin kale intaan guursan lahay, nolol kale intaan samaysan lahay, haddii adiga isku tashatay, ma ahan aniga sumcadeeda ku ciyaaristeeda inaa adigana reer kale aa ku dhisanaysid. Ee walaalow, aniga been ha iga sheegin. Maalintaas waxay dhahday Axmed uu iga xanaaqay, hadalkan dhahu ka xanaaqay, hadalkaasna gar ayaan u leeyahay dhahday inaan dhaho ani sumcadeeda ku ciyaarin. Muhiimadda waxay tahay inay kala quusteen ay kala guureen. Taqriid markaa waxay istiri maadaama intuu ku furay adigun filaynin, iyada ma aaminsano waa lagu sixray iyo meesha looga yimid iyo burburkan iyo inuu si kadisa ninkeeda u naco iyo dhibaatadan soo booda meesha ay ka timid, way la yaabantaha. Waxay tiri adina iska guurso, maadaama asaga guurda maxaa adina iska guurso. Kadib Taqriid ninaa soo doontay wiil kale oo asagana xaas lahay. Waxay is dhahday maadaama asaga uu guur raadinaya, adigana guurso. Waa guursatay, laakiin Taqriid ninkii kale wuxuu ku noqday nin beenlow ah, nin khiyaano badan, nin naagtiisa hore xataa wuxuu ku dhahay waa qabaa, laakiin waxay kusoo baxday naagta inuu furay mar hore, uusan qabin. Dad badan waxay isleeyihiin naag hadduu furay oo keligeed uu qabo maxay ku diideen? Laanu fiiri, wax run ah oo jiray markii lagaa qariyo oo been laguu sheego, waxaa dareemaysaa adiga been lagugu qabo oo qofkan daacad ku ahayn, oo qofkan wax kala damacsan yahay, oo qofkan qalbigiisa wax kale ku jiro. Ma ahan haddii naagta uu qabo ama uu furay iyadu way ku gashay. Hadduu dhihi lahay xataa naagta waa kala tagnay, waa ku aroosi lahayd. Haddii asaga oo qabo uu dhihi lahay xataa naagta waa soo kala tagnay, wax iska caadi ah. Laakiin in wax laguu sheego wax kalene lagugu qabo, taasaa qalbi jab ah. Waxay tiri ninkii waxaa dhacday inaan isdagaalno, mashaakil meeshaas uu nooga bilowdo, muddo 2 sano ah aan iska daba wareegaynay maxkamado si aan madaxayga uga qaato. Kadibna ninkii aan haddana kala tagnay muddo kabacdi anagoo isla joognay. Markaas kadib haddana waxaa soo doontay Taqriid nin kaleento oo oday ah oo xaas leh, laakiin waxay dhahday ninkan waxaan ku doortay inuu yahay dabciga inuu uga eg yahay Axmed, inuu ciyaar badan yahay, inuu kaftan badan yahay, inuu iga qoslinayo, inuu farxad gelinayo, inuu safar jecel yahay, mar walba safar ii wadaayo. Reerkiisa kalena waxay dhahday wuu dhaqdaa, aan wax shaqo kuma lihi, laakiin wuxuu yahay qof yani farxadeyda ani ka shaqaynayo, waxaan jeclahay samaynayo, ila ciyaarayo, ila kaftamaayo. Waxay dhahday ninkaasaana guursaday, ilmo u dhalay. Axmedna waxay dhahday sanado badan kadib waa sidiisii, waa iska xanuunsan yahay, mar walba meelaa la geeyaa, quraansaaraa la geeyaa, waa lagu tacaalaa. Horta waxaa idinka ilooba maalintii Taqriid ninka uu soo furay, Axmed uu soo furay, oo guriga hooyadeed iyo aabeed ay kusoo laabatay. Maalintaas guriga waxaa joogay gabar ay dhashay Islaantii hadda ka hor walaalkeed usoo doontay. Gabadhii markay aragtay Taqriid oo boorsooyinkeeda wadato, ninkeedna ay soo kala tageen, farxad ka muuqatay awgeed, gabadhaas waxay wacday hooyadeed iyadoo dhahayso: "Hooyo, Taqriid iyo Axmed way soo kala tageen, Axmed Taqriid wuu soo furay," sidii wax la sugaayo oo kale iyadoo ugu sheegayso. Marka waxay tiri, markaas aniga wiishka igu yeeray oo aan fahmay maalintii islaantaas sida ii fiirinaysay waa ka shalay doonta camal inay ahayd, iyo inay tahay qof xun oo dadku isku dirto oo guryaha dudumis inay ahayd. Qofkaas inay sixir noo adeegsatay aan ogaaday, dhahday. Intaas kadib waxay ogaatay marka Taqriid in loo adeegsaday sixir, sixirkaasoo lagu burburinayo gurigeeda, iyada ninkeedana lagu kala furaayay. Taqriid horta maanta waa hooyo, nin kale intaa qabo, reer kale intay leedahay, laakiin qofka aan dembigana gelin, sixirkaasna asaga uu soo gaaray, ilaa haddan reer aan dhisanin, waa Axmed. Qofka laga xanaaqay oo darteed waxaan loo sameeyin waa Taqriid. Marka Ilaahay sharta shayaadiinta Ilaahay ummadda ha ka qabto. Dadkaas dhibaatada geysanayeen intaysan adduunyada ka tegin ciqaabtood way heli doonaan. Walaalahayga qaaliga ah, insha Allah gabadha waxay iisoo qortay: "Canabay, qisooyinkaaga waa la soconaa, waa kugu xirannahay, maalin walba waxaan rabnaa inaa qisa noo soo gelisid." Marka insha Allah waa dadaalaa. Dalabkiinane, codsigiinane waa amar, amarna waa qaadasho. Waana mahadsantihiin asxaabtii sharafta leh. Intaan videoga mid lamid ku kulmeyno, fadlan marka hore subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.